Alcibratu bikamaali nihaayaati laa binaqsi albidaayaati dhin culummada. Nihaayada la fiirinaya ruuxa nihaayadiis wuxuu ku dambeeyey iyo dadaalkii iyo khayrkii uu bixiyey. Hadduu dadaalay jidka Ilaahay uu ku dadaalo iyo khayrka uu ku dadaalo, inta hore Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala oo naqsiga ku dhacay. Laakiin hadduu markii hore naqsi ku dhacay, markii dambena naqsi uu ku khaatumaystay, wixii hore oo dembi ee dembigii dambe u galo o dhan waa loo qabanaya. Marka waa inaan dadaallo sida muxuu ahaa dadka tartamahaya ee orodka ku jira, ruuxa marka ugu dambe ee laxdada ugu dambe ruuxii ugu horreeyey umbaa la fiirin, hataa intii hore la ordayo o dhan hadduu ugu dambeeyey ruuxa umbaa la fiirinayaa. Orodka markii la bilaabahay ruuxii ugu horreeyo booday lama fiirinhayo, isagaa u horreeyey lama dhahayo oo lama siinhayo guusha. Waxaa la fiirinayaa ruuxa ugu dambe uu soo horgaaro. Marka dambeyntaasaa la fiirinayaa iyo dadaalka aad bixinayso. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa khaatimada un. Marka khaatimadii Ramadaan waa tobanka dambe weeyaan. Tobankaa dambena sunnada rasuulka waynu ogaan doonaa wuxuu samayn jiray, wuxuuna dadaalkaa u bixin jiray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inaan ku dayanno cibaadada, aan kaga dayanno, aan dadaalno oo khayrkaasi oo sii dhammaanhayo bishii Ramadaan uu noo keenay oo la sii socdo inaan sahay ka qaadanno, dadka ugu dheef badanna aan noqonno. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligaa markuuna siin hayey waa towfiiq minhu iyo fadli Ilaahay xaggiis ka yimid. Marka inaan ka faa'iidaysanno ayaa la doonayaa. Maantana waa 16, 4 maalmood baa ka dhiman. Habeenkii Jimcaha 11 bay noqon doonta, 21 bay noqon doontaa Ilaah idinkii. Habeenkaana way noqon kartaa Leylat lqadr, lianna waa witri waaye, waa witri weeyaan. Rasuulkan sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi doonaa ka doona muxuu ahaa leylatulqadriga habeenada tirada isdhaafka ah ee tobanka dambe. Marka xadiidka u hore fi lijtihaadi fi alcashri awaakhir, in la dadaalo, juhdi la bixiyo tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanka dambe markuu soo galo, axya alleyla, habeenkii buu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, wa jadda, waa ijtihaadi jiray, wa shadda almi'zara, hoosguntigana waa dhuujisan jiray. Ruuxa markuu shaqo qabanhayo uu macawis qabo, macawis furfuranayso oo ma fiican inuu shaqo ku qabto, marka wuu dhuujisanayaa si shaqadii si fiican ugu qabto. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam sunnadii saas ahayd, hadduu tobanka dambe uu soo galo habeenkii o dhan buu noolayn jiray. Habeenkana waxaa lagu noolaynayaa maadiyan wa macnawiyan. Maadiyan soo jeedaa lagu noolaynaya, ruux inuu soo jeedo, macnawiyanna inuu dikriga Ilaahay uu isku shuqliyaa lagu noolaynaya. Maaha inuu soo jeedo wax kale isku mashquuliyo, waa inuu soo jeedo dikriga Ilaahayna isku mashquuliyo, oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salaadii iyo qur'aan akhriskii, istikfaartii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii, habeenkaasoo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa uu ku noolay. Habeenkii intada badan waxaa weeyaan ruuxa waa hurdahay, hurdadana nooc geeri ka mid weeyaan, waa geeri fudud waay. Ilaahayna uu ku tilmaamay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Fayatawafaha, Ilahay waa oofsanayaa tii aan hurdada hataa ku dhimanin, oo nafta waa laga qaadaya, waa loo soo celinaya marka dambe. Marka habeennadan laakiin waa la noolaynaya, hurdo ma jirayso. Rasuulka waa soo jeeday, ehelkiisana waa kicin jiray oo wuu toosin jiray haweenkii say u cibaadaystaan, waana dadaali jiray, hoosguntigana waa dhuujisan jiray. Dhuujintaasna macno ahaan waxaa laga wadaa camalku ku ijtihaadi jiray, oo ruux shaqo diyaar u ah oo cibaado diyaar u ah ayuu ahaa habeen kasta oo tobankaa ka mid ah. Mise culimmada qaar waxay ku fasireen waxaa suurtagal ah inay tahay haweenku ka fogaan jiray, lianna waqti haween lagu raaxaysto oo sheekadooda lagu mashquulo ma aha. Waa 10 habeen inay ku soo mari doonto mar dambe aan la ogeyn, oo wakhtigeedana saa uu gaaban yahay, oo 10 wax la tiriyena way dhammaanayaan, wax la tiriyena way dhammaanayaan. Marka ehelka haweenka iyo shaqadooda iyo sheekasheekadooda rasuulku waa iskaga fogaan jiray, taasna way ku fasireen culummada. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanka markuu soo galo, tobanka dambe ee bisha Ramadaan habeenadeeda weeyaan, oy culummada isku waafaqeen dhammaan inay habeenadaasi ugu fadli badan yihiin sanadka oo dhan. Habeen ahaan tobanka habeen baa ugu fadli badan, maalin ahaanna tobanka maalmood ee bisha Carafaa ugu fadli badan tobanka hore. Marka saasay u kala qaybsan yihiin. Tobankaa habeen ugu fadli badan Leylatulqadri ayuu fadligaa kasbatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdeeda yeelay, oo qur-aankana uu soo degey, qur-aankana uu soo degey. Tobankaa maalmoodna waa maalinta Carafa ku jirta iyo yowmu naxri.
Maalmaha acmaasha waaweyn oo xajka arkaantiisa la qabanhayo ayaa ku jirta, fadligana meeshaas ka kasbadeen. Marka 10-ka maalmood ee Carafa ugu fadli badan maalin ahaan, habeen ahaanna 10-ka habeen oo Ramadaan u dambaysaa u fadli badan sanadka oo dhan. Markaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam habeenkii waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa toosin jiray oo inay ku dadaalaan cibaadada ay cibaadaystaan buu u toosin jiray. Wajadda, wuu ijtihaadi jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Washadda almi'zara, hoosguntigana waa dhuujisan jiray oo waa adkaysan jiray suu shaqadaa ugu diyaar garoobo. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa 10-ka dambe fadliga ay leedahay, inayna ka fadli badan tahay habeenada Dilxija ee 10-ka hore. Habeenka dadaalkaasi waxaa ka mid a rasuulku uu bixin jiray inuu ictikaafi jiray. 10-kaa habeen oo dambe in la ictikaafo fadligeeda ayuunu ku tusahayaa xadiidka. Inay ehelka iyo owlaadda lagu boorriyo ay toosaan habeenadaasi ay cibaadaystaan ayaa sunno ah. Rasuulka sal alla ly sl waa kan toosinhayo ehelkiisii iyo haweenkiisuu toosinhayaa si ay muxuu ahaaye owlaaddiisii si ay muxuu ahaaye u cibaadaystaan. Taasna waa sunno ilmahana lagu tadriibiyo, lagu tababaro cibaadooyinkaasi inay toosaan, ay qur'aan wax yar hataa ha akhristaan mise in yarba ha soo jeedaan. In lagu dadaalo Leylatulqadri in la raadiyo ayaa dadaalkaa loo samaynaya, ilaa ruux habeen kasta seexanhayo Leylatulqadri ma haleelahayo fadligeeda. Marka waa habeenadii inaad soo jeeddo, aad dadaasho si aad u hesho Leylatulqadri, Ilaahay kuu waafajiyo. Wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yajtahidu, waa dadaali jiray, fi alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee Ramadaan, maa laa yajtahidu, wuxuuna ku dadaali jiray, fii hayrihi, 10-ka maalmood waxaan ahayn dadaal uuna ku bixin jirin ayuu maalmaha 10-kaas habeen ku bixin jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Waa ictikaafi jiray, habeenkao dhan buu soo jeedi jiray, waa cibaadaysan jiray, meel ictikaafuu geli jiray, ehelka waa ka fogaan jiray, masaajidka ayuu ku nagaan jiray ilaa 10-ka uu ka dhammaado. Alxadiidu thaani fi lictikaaf, ictikaafkii ayuu maxaa xadiidkaasi u baab yahay. Ictikaafkana xagga luuqada waxaa la dhahaa luzuumu shay wa xabsu nafsi calayhi, ruuxa inuu shay laasimo, naftiisana uu ku xabiso. Min xaydu sharcina waxaa weeye luzuumu lmuslimi almumayizi masjidan litaacati illahi subxaana wa tacaala, inuu laasimo ruux muslim ah oo mumayis ah masaajid uu laasimuu dhex fadhiisto lidaacati illaahi subxaana wa tacala, ilaahay daacadii, saasaa la dhahaa ictikaafka. Ictikaafka markaa xukunkiisa waa sunno iyo qurba weeyaan, ilahay loogu dhowaanhaya subxaana wa tacaala. Dadka laga raba inay ictikaafaan waa ruuxa muslimkaa oo mumayiska ah oo caaqilka ah. Niyadiina waa inuu ruuxa laga helo uu ku niyeysto inuu ictikaafahayo, inuu ku ictikaafo masaajid. Waxaana fadli badan masaajid jamaaca lagu tukanayo. Masaajid jamaaca inuu ku ictikaafo waxaa sii fadli badan masaajidka jumcada lagu tukanayo, si uuna jumca ugu bixin. Masjidka uu ku ictikaafayo waa masjid jamaaca inuu noqdo. Waxaa sii fadli badan masjiduljumca, masjidka jumca lagu tukanhayo inuu noqdo. Inuu Daahir ka yahay, uusan ruuxii junub ahayn, lianna junubka kama asaxayso, kama asaxayo ictikaafkii. Waqtiga ugu fadla badan oo la ictikaafayna waa 10-ka maalin oo bisha Ramadaan u dambayso. Zamanka la ictikaafayo culimmada isku khilaafeen, waxay dhaheen yowmun aw leyla ugu yar ictikaafka, maalin oo dhan inaad ictikaafto mise habeen oo dhan inaad ictikaafto. Culimmada qaar waxay dhaheen maya, hal laxda wax yar haddaad fadhido ictikaaf waa niyoon kartaa bay dhaheen, say Shaaficiyada qabaan. Culimmada qaarna waxay dhaheen laba salaad dhexdooda way kugu filan tahay ictikaaf niyadiisa. Laba salaad dhexdooda haddaad masaajid dhex fadhido inaad niyootaa kuu fiican ictikaaf aad niyooto, lianna rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa uu ku tilmaamay ruuxii salaad sugahayo, intuu salaad tukado salaad kale ku sugahayo, inuu ruuxaasi masaajidka isku xabisay. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Ribaadkana waa ismu min asmaa'i alictikaaf weeyaan bay dhahay. Marka ruux intuu salaad tukado salaad kale ku sugo masaajidka, waxaa u fiican inuu niyoodo ictikaaf, inuu niyoodo si uu u helo cibaadadii ictikaafka ajirkeeda iyo nagaashaha masaajidka uu ku dhex cibaadaysanayo ajirkeeda uu helo. Niyooyinka oo kale inuu ruuxa dhaafaan ma fiicno, inuu ku fikiraa la rabaa siduu ajir badan Ilaahay agti kaga heli lahaa subxaana wa tacaala. Looma shardiyo ruuxa muctakafka inuu sooman yahay, soon looma shardiyo. Culimmada qaar dhan waa loo shardiyaa, looma shardiyo, soon shardi uma aha. Ruuxii soomanna wuu ictikaafi karaa, ruuxaan soonneenna wuu ictikaafi karaa. Waxaana daliil u ah inuu Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu rasuulku uu ku yidhi: "Rasuul Allow, waxaan nadray inaan ku ictikaafo habeen Masjid Alxaraam, habeen baan nadray," buu yidhi, "inaan ictikaafo." Markaasuu yidhi rasuulka: "Oofi binadrik, ictikaafkaad nadartay oofi," baa la yidhi. Wuxuuna nadray habeen. Habeen maxallo lisoom miya? Wakhti la soomo miya? Maya, habeen soon ma jiro.
Marka habeen haddii uu rasuulka qiray in la ictikaafayo, soon looma shardiya dheen culummada. Culummada looma shardinhayo soon. Haddii aad muctakif tahay, ictikaafka maxaa kaa burinaya? Ictikaafka waxaa kaa burinaya inaad masaajid ka baxdo, dan la'aanna aad u baxdo, qasidna aad u baxdo, aad u qasado inaad baxdo, ictikaafkaaga waa buray. Mar kale waa inaad niyada soo cusboonaysiiso. Haddii maalan oo galmo ay dhacdo, ninkii gabadhii intuu la kulmay oo sidaas ictikaafkii waa kaga burayaa. Hadduu ruuxii dhimirka uu beelo oo majnuun uu noqdo, ictikaafkii waa ka buraya. Ruuxii gabadhii ictikaafaysay, gabdhaha way ictikaafi karaan, waa loo ogolya inay ictikaafaan. Masaajidka ilaa in laga manciyana rasuulka sal waa nahiyey, laakiin waa inay ku ictikaafto biidni zawjiha. Zawjkeeda waa inuu u idmo ictikaafkaasi. Masaajidka way ictikaafi kartaa, hadduuna u cidmin ma ictikaafi karto, lianna ictikaafku waa sunno weeyaan, xaqiisana waa waajib waay. Xaqiisa zawjka xaqiisa waa waajib weeyaan, waajibkaasi inay ka soo baxdo ayaa la rabaa. Ictikaafkana waa sunno weeyaan. Marka waa inay ka idin dalabto, ma ictikaafi karaa ay dhahdo. Hadduu u fasaxa way ictikaafi kartaa. Marka iyadoo ictikaafki ku jiro hadduu dhiigga ku dhaco waa buray ictikaafkii, masaajidka waa inay ka baxdo. Dhiigga hadduu ku dhaco ictikaafkii waa buray. Kadalika sunna, haddii soon sunno ay soomayso, leanna waxaasi waxyaalaha qaar, qadaayaadka qaar, haweenka axkaamtooda iyo xuquuq zawjayn inta badan lama fahamsano, sidaas ayay ku dhacaysaa khilaafaad badan guryaha, khilaafaad badan uu ka dhacaya. Ruuxa hadduu xaqiisa garanayo, xaqiisa ka soo baxayo, khilaaf ma dhaceen. Sunnay iska soomaysaa iyadoon idin dalbanin, awood buu u leeyahy markaa inuu ka furo, wuu ka furi karaa soonka. Hadday sunna intay niyooto iyadoon ka idin dalbanin, ma soomi karto bigayri idni zawjiha. Haddii laakiin ay soonto, wuuna soo mari doonaa xadiidka Caaisho ku imaan doonaa ilaah idinkii oo goordhow noo imaan doona. Marka fi lictikaafi, axkaamta ictikaafka waxyaalo ku saabsan taasaa ka mid a. Alxadiid الثاني في الاعتكاف عن ابن عمر رضي الله canhuma qaala kana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu rasuulka sal allahu alayh wasalam ictikaafi jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Kaanadaas waxay kutusaysaa istimraar, rasuulka weligii kama tegin. Bal lafdi kale oo saxiixa, kaana yactakifu alcashra awaakhir xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsado waa ictikaafi jiray. Waa cibaado hadda laga tegey, dadka ay iska fududaysteen ictikaafkaasi, lianna ictikaafkaasi waxa weeyaan riixa faa'iido badan buu ka helayaa. Ilaahay buu gooni la noqday, wakhti buu u helay qur'aan akhriskii, fikirkii, salaadihii iyo muxuuha mashquul adduun oo dhan ayuu ka dhex baxay. Waxa weeyaan waa furso aan la heli karin oo ruuxana aan soo maraynin ilaa wakhti yar mooye, inuu ka faa'idaystaan la rabaa. Rasuulka sal allahu alayh wasalam isagoo Ilaahay dembigiisii uu dhaafay, kii tegey iyo kii dambeba Ilaahay uu dhaafay, ayuu ictikaafi jiray. Sanad kasta ayuu ictikaafi jiray, weligiina kama tegin ilaa Ilaahay uu oofsado. Kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yactakifu, kii ictikaafuu ahaa, alcashra alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah. Lafdi kalena waa ku jiray xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsado subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacala, ilaa Ilahay uu ka oofsado. Alxadiidu athaalith fii fadli leylati alqadri, habeenka leylat alqadri fadligeeda ayuu ka hadlay xadiidkan. Leylat alqadri waa Ilaahay habeen uu ummaddan siiyey oo ay ka fadli badan tahay 1000 bilood, 83 iyo dhowr bilood, 83 sana ka fadli badan tahay. Ruuxii Ilaahay waafajiyo habeenkaasi, fadligaa Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, khayr badan buu helay, khayr badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka habeenkaasi ayaa waxa 10-ka dambe loo ictikaafahayo oo masaajidka loogu nagaanhayo oo khayrkaasoo dhan loo samaynhayo, habeenkaasaa Ilaahay laga rajaynaya inuu dadka waafajiyo. Inta loo socdo waa meesha weeyaan, khayrkaasi in la helo. Ruuxii markaa 10-kaa dambe habeenkii oo dhan cibaadaysan hayo oo salaadaha imaamka la tukan hayo ee qur'aan akhrisan hayo ee cibaadooyin kala duwan ku dadaalhayo, habeen kastana sidaa masaajidka u dhex joogo, xaqiiqatan waa haleelayaa leylat alqadr. Ilaahay waa haleelayaa fadligeedana. Ilaahay inuu siiyo waxba kuma aha. Ilahay hana waafajiyo fadligeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, leylata alqadri ruuxii istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan fadligeeda iyo khayrkeeda, waxtisaaban, ajarna Ilaahay kaga raadinhaya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa tagoo dhan baa loo dhaafaya. Waa fadli waxa weeyaan. Haddaad 60 jir tahay oo dunuub badan, bini aadamka way dembaabayaan, dembi baad la dhaqaaqi la'dahay, habeenka Ilahay hadduu ku waafajiyo dembigaagii lagaa tirahayo, waa fadli in lagu dadaalo oo loo tartamo. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, kuwa tartamaya ha u tartamaan. Waa wax furso aan la heli karin, inayna soo mari doontana aan la ogeyn.
Mar haddii ay saa tahay, inaan ka faa'iidaysanno oo habeenkaa aan raadinno. Rasuulkana waana amray habeenkaa inaan ka raadinno 10-ka dambe, wuuna imaan doonaa xadiidka. Markaa man qaama leylata alqadri, habeenkaas ruux istaago iimaan isagoo rumaysan fadliga habeenka, Ilahayna inuu sharciyey ummaddan uu siiyey, rasuulka sal Allahu alay waslam uuna ku booriyey, ictiqaadsan oo yaqiinsan fadligeedaasi, wa ixtisaaban, Ilaahayna ajir kaga raadinhaya subxaanahu wa tacaala, gufira lahu, waa loo dhaafayaa dembigiisii, waa laga tirayaa dembigii, maa taqadama min dembihi, dembigii tegey oo dhaafay oo dhan baa laga tirayaa, Ilahay ka tiraya subxaana wa tacaala. Waa xuquuqda isaga Ilaahay udhexayso, xuquuqda Ilaahay isaga udhexaysa weeyaan. Amaa xuquuqda isaga bini aadam udhexayso waa inuu ka xalaal dalbo dadkii uu ka galay dulmigaas, uu ka galay dulmigaas waa inuu ka xalaal dalbo. Marka fadligaasi ayay leedahay habeenka leylat alqadri. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku soo aroortay, man yaqum leylata alqadri fayuwaafiqha uraahu qaala iimaanan waxtisaaban gufira lahu. Man yaqum, ruux istaago, leylata alqadri, habeenka leylat alqadri, oo fayuwaafiqhaa haleelo oo garta mise la garansiiya habeenkaa inay leylatulqadri ay tahay. Culimmadu ay isku khilaafeen fayuwaafiqhaa macnaheeda in loo kashfiyo oo habeenkaa calaamadaheedii uu ku garanhay leylatulqadri Ilaahay tusiya subxaana wa tacaala, mise habeenkaasi culimmada qaar ay xoojiyeen inay habeenka leylatulqadri, sida Xanaabilada ay qabaan habeenka 27 inay leylatulqadri ay tahay. Habeenkaasi ruuxii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya, dembigiisa Ilahay waa ka tiraya subxaana wa tacaala. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fayuwaafiqa waxaa laga wadaa wuu og yahay habeenkaasi, uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogeysiiyo, imaa uu ku ogaaday inay culimmada raajaxeen uu taasi uu isaga xoogaystay, mise calaamadaheedii uu arkay, Ilaahay uu waafajiyey, nuur Ilaahay uu u furay oo habeenkaa uu ku arkay. Habeenkaasi ruuxii dadaalo istaagoo tukada ee cibaadooyin ku dadaala iimaanan waxtisaaban gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafayaa, saasuu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka habeenkaa markaa waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaalay u baahan tahay, siduu rasuulku ugu dadaali jiray sal Allahu alayh wasalam. Xadiidka soo socda markaa fii taxari leylati alqadri, habeenka leylat alqadri in la dalbo oo la raadiyo. Taxari waxaa weeyaan altalabu waaliltimaasu, ruuxa inuu raadiyo uu ku dadaalo raaditaankeeda taxari la dhahaa. Marka fii taxari leylati alqadri, leylat alqadri in la raadiyo, raaditaankeeda maaha inay bannaanada la socdo oo la wareego ma aha. Waxa loo raadinaya waxa weeyaan habeenada laga dhex helaya dhex fadhinaysaa, cibaada aad ku dadaalaysa, yaad joogaysaa masaajidka mise gurigaagaad fadhinaysaa, aad cibaadaysanaysaa. Rasuulka sal Allah alay slam xadiidka Caaisha wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay qaalat kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yujaawiru kii ictikaafo. Ictikaafkana mujaawaro waa la dhahaa, ribaadna waa la dhahaa, ictikaafna waa la dhahaa. Kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yujaawiru kii ictikaafa fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe ee min Ramadaan uu ictikaafi jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam taxaruu raadiya, taxarow dalba oo raadiya, ku dadaala raaditaankeeda leylata alqadri, habeenka leylat alqadri raadiya. Waxaad ka raadisaan fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka raadiya oo min Ramadaana, 10-kaa dambey ku jirtaa. Culimmada leylatulqadri way isku khilaafeen aqwaal fara badan. Kan u asaxsan waxaa weeyaan 10-kaa dambey ku jirtaa, 10-kaanay dhex wareegtaa, hal habeen ma kuma sugna, hal habeen kuma sugna. Kolay culimmada qaar ay dhaheen waa 27, laakiin waa laga xoog badan yahay. 10-kaasi 10-ka habeenba way noqon kartaa, tiro isdhaaf iyo tiro islaagba way noqon kartaa. Waxaan saa idiin leeyahan waxaa weeyaan hadday bisha 10 ay ku dhammaanay, 30 ay ku dhammaanayso, hadday bisha 30 ku dhammaani waa habeenka 21, 23, 25, 27 iyo 29. Hadday bishaa 29 ay ku dhammaanina waxay noqonay habeenka 20, habeenka 22, habeenka 24, habeenka 26, habeenka 28 iyo habeenka 30aad. Habeenka 30aad hadduu habeenkaasi saasay noqonaysaa, lianna cashar alawaakhir waa 10 habeen inay noqoto. Bisha haddii 29 fii cilmi illaahi ay ku dhammaanayso, 21 habeenka 20 ay ku bilaaban. May fahmaysaan? Marka hadda xisaabtaan idiin sheegay, 10 habeen baa la sheegay, 9 habeen lama sheegin. Cashru alawaakhir la dhahay, 10-ka habeen ee u dambayso bisha Ramadaan. Marka haddii ay 29 bisha ku dhammaanayso, habeenka 21 ahaan waxay noqonay habeenka 20aad oo habeenka 10aad ah, meeshaas ka bilaabanaysa. Marka tiro isdhaafna way geli kartaa, tiro isla egna way geli kartaa leylatulqadri. Marka waxa weeyaan 10-ka habeenba markaa sidaa darteeda loo dadaalaya. 10-ka habeen rasuulka saas darteed u dadaalaya.
Marka waxa weeyaan inaad 10-ka habeenba aad dadaasho waa muhim. Habeenka 20-na inaad ka bilowdo dadaalkaada way fiicanta, lianna bishan inay 29 ku dhammaan, inay 30 ku dhammaan, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Marka 10-kaa habeen 20-ka intaad ka bilowdo, hadday 30 kugu dhammaatana 11 habeen baad dadaashay. Alxamdulilah, dadaalkaaga dheeraadka ah fadligeeda Ilahay waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka inaa arrintaa lagu baraarugo oo habeennada bes tirada isdhaafka uu ruuxa ku dadaalin ayaa la doonayaa. 10-kaa habeenna Rasulka sal wuxuu u dadaalahayay sababtaasay ahayd, sababtaabay ahayd. Habeenka 29 hadday ku dhammaani inay habeenada tirada isla eg ay gelayso Leylatulqadr, haddii ay 30 ay ku dhammaanina tirada isdhaafka caadiga aan naqiinay inay gelayso, li'anna 10 baa la sheegay, 10-kaasi dhexdooda waa in laga helo Leylat alqadr. Marka taxarug ku dadaala ee dalba Leylat alqadri fi alcashri awaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Wa fii riwaayatin fi lwitri, tirada isdhaafka ka raadiya oo min alcashri alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaan tiradeeda isdhaafka ah ka raadiya, tirada isdhaafka ka raadiya. Waana daliil arrintaasi in laisku booriyo dalabka Leylat alqadri. Naam, laisku booriyo laguna dalbo. Ma aha inaad raadiso mise inaad Googolka la galo oo la dhaho Leylat alqadri waa xaggee, habeenkee waaye, oo lagu mashquulo waxaas. Laa, waxaa lagu raadinayaa salaad, ducaa, istikfaar iyo muxuu ahaaye ijtihaad kaloo lagu dadaalahayo cibaadooyin kala duwan, tasbiixdii, takbiirtii, tahliishii. Habeenkaasoo dhan waxay ku noqonaysaa mawطinun liducaa waltasbiix iyo walcibaada iyo wasalaat iyo waqiraa'at alqur'aan iyo qur'aanka la aqriyo. Taasaa lagu raadinaya. Juhdigaasaad bixinaysaa, juhdiga ayaad bixinaysaa. Markaa Rasuulka saasuu dhahay, 10-ka dambe ha laga raadiyo, habeenada isdhaafkana ha laga raadiyo. Marka waa inaynu ku dadaallo. Hadda maynu gaadhin, way noo soo socotaa. War waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waa kan, waa gacantiinnaa la geliye, ka faa'iidaysta, yayna muxuu ahaaye iska khasaarinin. Ruuxii iska khasaariyo soonka dambe inuu joogahayo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Alfaslu alxaadi cashar fii khitaami shahr. Bishii 10-kii dambe waynu soo marray, Leylatulqadri waynu ka dadaalay. Ilahayna waxaan rajaynaya inuu haleeshiiyo dhimaatinka bishii dhammaadkeedii, khitaamkeedii. Khitaamkii markaa waxaa laga hadlayaa ciiddina waa laga hadlayaa, zakaatulfitri baa laga hadlay, salaadda ciidka ciiddaa laga hadlayaa, soonkii sita min Shawaalna waa laga hadlaya. Ruuxii muxuu ahaaye cudurdaar uu ku dhacay oon soomin oo cudurdaar lahaa, hadduu isagoon soomin uu ka dhinto, ma laga soomaya mise lagama soomayo? Qadihii iyo waxyaalahaasi axkaamtaasuu yar ishaaraya kitaabka. Alxadiidu alawal fi zakaati alfitri, dagarsoonkii buu ka hadlayaa xadiidka ugu hor. Maana gaarin, laakiin waa la gaari doonaa. Waxa weeyaan dagarsoonkii ayuu ka hadlayaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waa farad yeelay zakaata alfitri, dagarsoonkii ayuu farad yeelay, saacan suus ayuu farad yeelay rasuulka sal allahu alayh wasalam oo min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciirin, mise suus qamadi ah, cala alcabdi, addoonkii buu ku farad yeelay, iyo walxorri, kii aan Cabdi ahayn oo xorta ahaa, iyo wadakari, kii lab, iyo walunhaa, kii dhadig, iyo wasagiiri, kii yaraa, iyo walkabiiri, kii weynaa, min almuslimiina, muslimiinta. Dadka dhan waa laga rabaa, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, addoon iyo xorba waa laga wada rabaa dhammaan. Wa amara, waa amray rasuulka sal bihaa, sadaqadii, an tu'addaa, in la bixiyo la guto, qabla khuruuji innaasi, dadka intayna u bixin, ila salaati, salaad intayna u bixin yaa la amray inay bixiyaan intaan salaadda la tukanin ka hor. Markaa sakaatulfitri waa zake laka bixiyo yowm alciid, maalinta ciidda ah, intaan la tukanin ka hor. Waxayna waajibaysaa habeenka u dambeeya Ramadaan gabalkiisa markuu dhacay waajibaysa. Waxaana sunna ah oo la bixin karaa ay bannaan tahay in la bixiyo soonka markuu 2 maalin mise maalin ay ka dhimanto waa la bixin karaa. Waxayna u fadli badan tahay in la bixiyo aroorta ciidda la tukanhayo, intaan salaadda la ciidin ka hor ayay u fadli badan tahay in la bixiyo. Dadka dhanna waa laga rabaa. Ruuxii ay maalinkaasi u soo harto raashiin ku filan isaga, wax dheeraada u soo haro dhan waa waajib inuu bixiyo. Hataa dheeraadka hadduu suus nuski yahay, nuskii waa inuu bixiyo nuskaas. Maalinkaa maalan waxaa kugu filanba kiila inaad maalinkaa quudato, kiilo iyo nuskiilaa guriga kuu yaalla, nuskiilaad bixin. Laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha. Intaasaad bixinaysaa. Ilaahu intaasaan awoodaa, intanaan noloshaydii ka soo hartay, intaasaad bixinaysa. Si dadka dhan maalinkaa ay u farxaan, ay raashin u helaan baa la rabaa. Ruuxii markaa fadli dheeraad ah haysto maalinkaa quudkiisa ka dheer, waa waajib inuu bixiyo, walow rubuc bariisa dheeraad ha haysto, lianna intaasaad awooddaa. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur ay dhaheen culummada, qaacida fiqhiya ah.
Intaad awooddaad bixini. Laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha. Idaa amartakum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan amar idin faro, intaad awooddaan kala yima, waxaad kala samaysaan intaad awooddaan sameeya. Marka intaasaan awoodaa aniga, intaasaan bixinaya oo dheeraada maalinkaan haysta. Marka waa waajib markaas zakaat alfitri in la bixiyo, waxayna bannaan tahay in la bixiyo 2 maalin mise maalin ka hor intayna bisha dhalanin. Habeenka ay dhalatana waajib bay kugu noqonaysaa, waxayna fadli badan tahay aroortaa ciidda la aadahayo intaan salaadda laga soo bixin inaad bixiso. Ruuxii cudurdaar loo bixin waayo oo cudurdaara aan ogaanin ciidda ilaa aroortaa keli ogaaday, aan awood u lahayn markaa inuu bixiyo, ninkaa cudurdaar buu leeyahay, waa bixin karaa ciidda kadib. Laakiin ruuxii gaabiyo oo bixin waayo ilaa ciidda la tukado, sadaqa min asadaqaat waay, waa sadaqona aad sadaqaysato weeyaan. Fadligii zakaatulfidriga ma helaysid, fadligii zakaatulfidri ma helaysid. Markaa ka hor waa inaad bixiso, salaadda intaan la tukanin ka hor inaad bixiso weeyaan. Rasuulka sal markaa Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: farada, waa farad yeelay oo waa waajib yeelay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri, zakaat alfidriga ayuu farad yeelay, saacan, suus oo min tamrin, timir ah in la bixiyo ayuu farad yeelay, ow saacan min shaciirin. Waa ruux kasta weeyaan suusa laga bixinaya, waa dadkii awoodu waay. Cala alcabdi, addoonkii uu ku farad yeelay, iyo walxori, kii xorta ahaa uu ku farad yeelay, iyo wadakari, kii labka ahaa, iyo walunthaa, tii dhadiga ahayd, gabdhihii hataa waa farad in laga bixiyo ise iska bixiso, iyo wasagiiri, kii yaraa, walkabiiri min almuslimiin. Muslimiintaana laga rabaa inay bixiyaan. Waxa loo bixin hayana waxa weeyaan waxay kaa ilaalinaysaa oo kaa kabaysaa soonkaagii wixii ku dhacay oo nuqsaan ah, nuqsaan ku dhacay, leanna nuqsaan wuu kugu dhici karaa, waa lagugu kabayaa soonkaagii wixii nuqsaan kugu dhacay, Ilaahay kugu kabayaa subxaanahu wa tacaala. Iyo ducmatan limasaakiin, maalinkaa inay farxaan masaakiinta oo wax la'aanta ah, aan waxba haysanin, oo raashin inuu guriga u yaallaa la rabaa maalinkaa, sidii muslimiinta kale ee xoolaha leh ay u farxayaan inaga inay farxaan loogu talagalay, lianna waa maalin ciid ah oo muslimiinta dhan Ilaahay ay marti u yihiin subxaanahu wa tacaala. Welidaa la xarimay maalinkaasi in la soomo, waa xaaraam weeyaan in la soomo maalinkaas, ma bannaano in la soomo, lianna soonka maalinkaasi waxay tusaysaa in aad diidan tahay martigelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, martigelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna almu'miniina jamiican, dhammaantood, fii diyaafati Illahi caza wajal, Ilahay martigelintiisay ku jiraan maalinkaasi, wax soomi kara ma laha. Marka haddii maalinta Ilahay martigelintiisa ay tahay, muslimiinta dhan kuwii wax haystana waxay haystaan ay ku farxaan, kuwaan wax haysaninna wixii dadka haystay qaar in wax laga siiyo, inay wax laga siiyo ay ku farxaan, dadka dhan ay wada farxaan maalinkaasi, oo maalinka hataa la ciyaari karo. Inoo imaan doona rasuulka sal allahu alayh wasalam isagoo kuwa dad ciyaarahay maalinka ciidda fiirsanhayo, isagii Caaisha radi allahu canhum, radi allahu canha. Nacam, rasuulka sal allah alay slm waa amara, markaa waa amray, bihaa, sadaqadii, an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji annaasi, dadka intayna u bixin ka hor, ila salaati, salaad intay u bixin ka hor ayaa la amray in ay bixiyaan. Taa waa la bixin jiray, dadkana way garanayaan axkaamteeda. Insha allahu tacaala si gooni ayaa aakhir Ramadaan looga hadli doonaa. Alxadiidu athani fi takbiir alciidi, maalinkaa in la takbiirsado ee markii bisha la cilaaniyo oo la arkaba takbiirta in la bilaabo ilaa salaada laga tukado waa la waday. Can ibni Shihaab Zuhri raximah allahu tacaala, Maxamed ibni Muslim wuxuu leeyahay ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhruju yowma alfitri, maalinka fitrika, ciidulfitriga kii soo baxa ayuu ahaa, fayukabiru, rasuulku waa takbiirsan jiray, xataa ya'tiya almusallaa, meeshii lagu tukanaya ilaa uu ka imaado waa takbiirsan jiray, wa xataa yaqdiya asalaata, salaadda ilaa uu ka faaruqana waa takbiirsan jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faidaa qada salaat, salaadda markuu ka faaruqo rasuulka sal alla alay slam, salaadda ay dhammaato, qadaca takbiira, takbiirta waa goyn jiray, waa joojin jiray. Marka takbiirta waxay ka bilaabanaysaa gabalkii, markuu gabalka dhaco, bishii la arko oo ciidda la soo sheego, ilaa salaadda ay dhammaato waa la takbiirsanaya. Waa sunno weeyaan ay dadka ka guureen, hadda aan la samaynaynin, oo takbiirtana ay iska yaraatay inay meel la fadhiisto meesha ciidda lagu tukanaya markii la tago unbaa takbiirta la bilaabaa. Takbiirtaasoo laisku dayanhayo, uu hal nin hal ruux qaadahayo, dad kalena ay ka daba qaadahayaan. Sunnada saas ma ahayn rasuulka sal alla alay sl waqtigiisa. Dadka dhan waa takbiirsan jiray, aswaaqdaa lagu takbiirsan jiray, guryaha lagu Allahu akbar dhexdooda la dhihi jiray, masaajidaha lagu takbiirsan jiray, mayna istaagi jiray ilaa salaadda laga tukado. Sunnada rasuulka sal allahu alay waslam saasay ahayd. Marka xadiidka rasuulka sal alla alay, ninkaasi Ibnu Shihaab Zuhri ma ahayn saxaabi, saxaabi ma ahayn, laakiin saxaabada ay ka soo gaartay rasuulka inuu saas samayn jiray. Ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhruju, kii baxa, yowma alfitri, maalinka ciid alfitri, fayukabir, waa takbiirsan jiray oo Allahu akbar buu dhihi jiray, xataa ya'tiya almusalla, Ilaa uu ka yimaado meesha lagu tukan hayey, wa xataa yaqdiya salaata, salaada ilaa uu ka dhammeeyo. Faidaa qada salaata, salaada hadduu dhammeeyo rasuulka sal Allah alayh wasalam, qadaca takbiira, takbiirtu waa istaajin jiray, goyn jiray, waa goyn jiray. Alxadiid athalith fi salaati alciidi, salaada ciid, salaada ciidku ayuu baa xadiidkaasi ayuu ka hadlayaa. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yakhruju kii soo baxa yowma alfitri, maalinka ciidulfitriga, iyo waladxaa, iyo maalinka ciiduladxaa, ciidda Carafa, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo usoo bixi jiray, oo masaajid laguma tukan jirin, bannaan baa lagu tukan jiray. Fa awalu shayin, shayga ugu hore, yabda'u bihi, uu ku bilaabi jiray, asalaata, salaadda ahayd, salaaduu ku bilaabi jiray. Uma yansarifu, salaadda waa ka soo gadoomi jiray rasuulka sal allahu alayh wasalam. Fayaquumu, waa istaagi jiray, muqaabila annaasi, dadka wejigoodu istaagi jiray oo dadkuu hor istaagi jiray. Wannaasu, dadkina, juluusun, iyagoo fadhiyo, xaalayihiin iyagoo fadhiyo, calaa sufuufihim, sufuuftoodii iyagoo fadhiyo ayuu rasuulka soo qaabili jiray. Fayaciduhum, wuu wacdin jiray, wa yuusiihim, wuu u dardaarmi jiray, waya'muruhum, wuu fari jiray wixii lagu soo dejiyey oo faritaan u baahan. Fain kaana rasuulka sal hadduu yahay yuriidu kii doonahayo an yaqdaca, inuu diro, bachan, jeysh hadduu rabo inuu diro, mise ilaalo inuu diro oo duulaan qaadayso inuu diro hadduu rabo, qadacahu, wuu goyn jiray oo wuu diri jiray. Markaasuu dhihi jiray kooxdaasi meeshaas ay aadayaan, waa bixin jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Aw hadduu doono ya'muru bishayin, shay inuu faro hadduu doono, amara bihi, waa fari jiray. Uma yansarif, markaa rasuulku waa ka gadoomi jiray ciidda, gurigiis ku noqon jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd, wa kaana wuxuu ahaa rasuulka sal ll sl yaquulu kii dhahaa: tasadaquu, bixiya ee sadaqaysta, tasadaquu, sadaqaysta, tasadaquu, sadaqaysta. Rasuulku waa ku celcelin jiray, wuu ku boorin jiray sadaqada, lianna fadligeeda sadaqada lama soo koobi karo. Aakhirana waad garanaysaan, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi buu ahaanaya, harka sadaqadiisuu harsanaya, harka sadaqadiisa ayuu harsanayaa. Ruuxii raban ha badsado, ruuxii raban ha isku yareeyo adduunkan. Ruuxii isku yareeyana har yar buu helaya, ruuxuu isku badiyana har weyn baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Markaa rasuulka maalinkaasi waa maalin isu imaad ah oo dadka isu soo baxayaan, wuxuu ku boorin jiray in ay sadaqaystaan, dadka wax bixiyaan. Wa kaana akharu man yatasadaq, waxa ugu badnaa dadka wax sadaqaystana annisaa, haweenkaa ugu badnaa, haweenkaa wax badan sadaqaysan jiray wakhtigaasi rasuulku ku booriyo. Uma yansarifu, markii sadaqadaas uu ku booriyo u dhammeeyna, rasuulku waa iska gadoomi jiray, waa tegi jiray, gurigiisuu aadi jiray. Markaa rasuulka sunnadii saas ahayd. Yowm alfitri iyo yowm aladxaa waa laba ciid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey oo sunno ay tahay in la farxo, lagu farxo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii soonka inuu noo dhammeeyey, lagu farxo inaan acmaashii xajkii la qabtay, maalinkii Carafana Ilaahay subxaana waafajiyey inaan soonno, oo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey xujaajta, uu amray inay acmaal waaweyn qabtaan oo iyagana xagga hadyiga ay ku gowracayaan, dadka mu'miniinta kale ee ka maqan xajkana ay gowracayaan, xoole ay gowracayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukrinhayo, oo shukrigiisana ay ka mid tahay labadaa maalin in la soo baxaa oo salaatulciid la tukado. Salaadaasoo ciidkoo laisku khilaafay culimmada, mawaajib baa mise waa sunno, mawaajib baa mise waa sunno, masaladaasi meel kalea lagaga hadlayaa. Laakiin rasuulku waa soo bixi jiray sala allahu calayh wasalam, ciid alfitriga waa soo bixi jiray iyo ciid aladxaa, musallahuu imaan jiray. Shayga ugu hore uu ku bilaabo salaadday ahayd. Sunno iyo waxaa la tukanhayay iyo hadal iyo ma jirin. Muxuu ahaaye siyaasiyiin meesha intay isugu imaadaan oy meesha hadal ka jeediyaan oo kambayn ay ka sameeyaan oo muxuu ahaa meeshaasi wax badan lacag laga ururiyo oo muxuu ahaa la sameeyo, sunno ma aha, mana aha muxuu ahaa wax fiican in meesha ay noqoto fagaaro siyaasadeed. Waa fagaaro Ilaahay ugu talagalay in lagu tukado oo laisku wacdiyo, mu'miniinta ay isu kaalmeeyaan, sadaqaadka iska ururiyaan, masaajidaha ku dhistaan, mise muslimiinta kale ee masaakiinta loogu kaalmeeyo. Maaha markaa meel muxuu ahaa intii laisugu imaado siyaasi wa siyaasigu ka aftahansan yahay laisugu keeno, markaa meesha ay iska noqoto dadkii markaa lagu cadaabo, meesha ay ku rafaadaan, 3 saac 4 saac salaadda lagu tukado oo ruux kasta wixiisa uu ku fushado. Maaha. Awal shay rasuulka markuu imaado uu ku bilaabo salaadda ahayd. Salaadda markuu tukado rasuulka sal allahu alayh wasalam dadkuu soo qaabili jiray, waa u khudbayn jiray khudbada ciidka, wuu amri jiray, wuuna u dardaarmi jiray. Hadduu ciidan mise ilaalo uu dirahayana markaasuu diri jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Hadduu wax kale farahayana waa fari jiray, dadkana waa ku boorrin jiray sadaqada inay bixiyaan. Haweenkana gooni buu rasuulka sal allahu alayh wasalam ula hadli jiray. Meesha gadaal bay ku tukan jireen, markuu ragga ka dhammaado haweenkuu imaan jiray, sadaqaystuu dhihi jiray: waxaan idin arkay idinkoo naarta u badan ayaan idin arkay.
Markaa sadaqada iyagaana u badnaa dadka wax bixiyo. Haddana waxa weeyaan haweenkunbaa u badan dadka wax sadaqa bixiyo. Inta la og yahay sadaqada iyagunbaa bixiyaa, khayrkana way u degdegaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna ha hanuuniyo, wanaagna Allah waafajiyo. Naam, can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yakhruju, kii soo baxa, yowma alfitri, maalinka ciid alfitri wuu soo bixi jiray, wadxa waladxaa, iyo maalinka ciidda Carafa, ila almusallaa, musallahu uu soo bixi jiray. Fa awalu shayin yabda'u bihi asalaatu, shayga ugu hore uu ku bilaabo salaadda ahayd. Uma yansarifu, rasuulka salaadda waa ka gadoomi jiray. Fayaquumu, waa istaagi jiray, muqaabila annaasi, dadka wejigoodu istaagi jiray, wuu soo qaabili jiray. Muxuu dhihi jiray? Wannaasu, dadkana, juluusun calaa sufuufihim, dadkana iyagoo weli safkooda fadhiyo, mayna yaaci jirin, way dhegaysan jireen. Haddii la baxana dhib ma laha, sunno weeyaan khudbada in la dhegaystana waa sunno, laakiin waxaa fiican si ajirku kugu dhammaystirmo inaad iska sugto intii dhammaanayso, muxuu aha, khudbaday ka dhammaani, khudbaday ka dhammaani. Laakiin hadda waa laga yaacaa meesha mar haddii la tukado. Welidaa Umawiyiintii ay soo darriyeen dadka markay arkeen inay ka yaacayaan, Marwaan ibnu Xakam iyo ay keeneen salaadda ka hor inay khudbeeyaan. Abi Saciid Alkhudri maalin maalmaha ka mid ee Marwaan intuu soo istaagay isagoo mimbarka sii fuulahay intaan salaadda la tukanin iyo intuu soo qabtay maradu soo jiiday. Markaasuu yidhi: sunno maaha tan waxaad samaynayso, salaadda ku bilaaba yidhi. Marka hore dadka ha kaa dareeraan mise ay kaa dareerin, sunnada waxaa salaadda inaad tukato, markaad tukatay kadib dadka u khudbee. Haddaa rabto waxba meesha ay fadhiyeen dadkii ka dareeraan. Iyaga mayna jecleen markaa dadka inay ka tagaan, dadkay u khudbayn jireen, markaasay salaadda tukan jireen. Waa bidca ay la yimaadeen, sunnadii rasuulka sal Allahu alay waslam aan waafaqsaneen. Markaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam dadkuu hor istaagi jiray, fayaciduhum, wuu wacdin jiray, wayuusiihim, waa u dardaarmi jiray, waya'muruhum, wixii faritaan u baahanna waa fari jiray. Fain kaana yuriidu, rasuulka hadduu doono, an yaqdaca, inuu gooyo, uu diro, bachan, ciidan mise ilaala inuu diro, qadacahu, waa goyn jiro oo kuwaas waa bixin jiray. Aw ya'mura, hadduu doono inuu ya'mura, uu faro, bishayin shay, amara bihi, waa fari jiray. Uma yansarif, rasuulku waa ka soo gadoomi jiray, ciiddi waa ka soo noqon jiray. Wa fii riwaayatin wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray maalinkaa markuu wacdinayo: tasadaquu, war sadaqaysta oo sadaqa baxsada, tasadaquu, tasadaquu, sadaqadaasaad u baxsanaysa, sadaqadaasaad u baxsanaysaa. Waxa ruuxa uu tamaniyo markuu malakumood arkana waa sadaqo weeyaan, sadaqo weeyaan wuxuu tamiyo. Maa la idibdhigu dhihi ilaa aan ka sadaqaysto wax. Sadaqada nafcigeeda ma fududo. Dadkii hore waxaa jireen maalin kasta ruux ayna soo marin ilaa wax sadaqaysan jiray, ilaa wax sadaqaysan jiray. Marka ha la sadaqaysto sadaqada, ha la bixiyo sadaqada. Tan ugu fadli badanna waa ruuxaan wax haysanin wax yar haysto wax ka bixiyo. Rasuulka markii la weydiiyey sadaqada tan ugu fadli badanna, juhdulmuqil buu yidhi, kan wax yar haysto juhdigiisa. 1 diinaar ayaa ka hormaraya 1000 diinaar, lianna halkan diinaar ruuxa bixinaya wuu u baahan yahay markuu bixinayo, kan milyanka bixinayana markuu bixinayo uma baahno, kuwa ka badan baa u yaalla, malaayiinka badan baa u taalla. Ninkan markaa dhibaatadaa qaba ee bixinayo, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi, iyagoo jecel cuntadaasi ayay bixinayaan. Wa aata almaala calaa xubbihi, isagoo jecel xoolahaasu bixinaya oo rabo oo u baahan, kaasaa ka fadli badan xoola aad ka deeqtoon tahay qaar ka mid inaad bixiso. Ajir waad helaysaa, laakiin kaasaa kaa hormaraya. Ajir waa helaysaa, ajirkeeda waa lagu siinaya, laakiin isku fadli noqon maysaan. 2 dirham ruux haysto oo 4 dirhamna ay ku filan tahay 1 dirham bixiyey, adigoo 4 milyan haysto 1 milyan bixiyey, 3 milyanna kuu taallo, baahi aan u qabin milyankaas, kaa halkaa dirham qaba Ilahay agtiis kaa fadli badan subxaanahu wa tacaala. Juhdigiisa waa intaa, isagoona u baahanna waa bixiyey, oo maanta baahidiisa ay u sii daran tahay ee bixiyey. Marka sadaqada in lagu dadaalo. Wa kaana akharu man yatasadaq, dadka u badan wax sadaqaystana, annisaa, haweenkay ahaayeen. Uma yansarifu, rasuulka gurigiisa aadi jiray. Alxadiidu raabic: allacibu yowma alciidi, maalinka ciidda oo la ciyaaro. Maalinka ciidda oo la ciyaaro waa la ciyaari karaa wixii sharciga waafaqsan, dawaabidii sharcigana u hoggaansan waa la ciyaari karaa. Wixii ka baxsan oo sharciga ogoleen laa. Ikhtilaadka iyo gabdhaha in loo xiro dhar aan macno lahayn. Gabdho gashaantimaad arkaysaa maalinka ciidda loo xirayo dhar muxuu ahaaye aan asturaynin mise dhar jirkooda ku dheggan. Taa Ilaahay dhowaasho maaha subxaana wa tacaala. Waa inay Ilaahay looga cabsado dharkaa la gadahayo ee ilmaha loo gadahayo, weli gabdhaha khaasatan loo gadahayo dhar uusan Ilaahay raalli gelinaynin subxaana wa tacaala, way ku ciidayaan la dhahayo, looguma dhowaanhayo Ilaahay subxaana wa tacaala wax caragelinaya maalinkaas. Meelaha intii lagu soo dejiyo magacyo intii loo yeelo dharar muxuu ahaaye dhar aan fiicneen, gabdhaha qaan gaaray 15, 16 intii loo xiro meelaha lagu ciyaarahayo, Two Rivers iyo Luna Park iyo meelaha maaragtay ciyaarta ilmaha la geeyo oo muxuu ahaaye jirkooda muuqda ee Ilaahayna looga baqayn oo maalintaa waa ciid la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma raalli kama aha. Marka waa inay xijaabka sharciga loo xiro, ku cusub intii loo gada ha loo xiro, kaasaa Ilaahay kaga farax badan yahay subxaana wa tacaala intii lagugu ciqaabi lahaa gabadhaada mise ilmahaadaad u xirtay dhar Ilaahay uusan raalli ka ahayn maalinkaasi Ilahay ugu dhowaatay. Marka waa la ciyaari karaa maalintaasi, ciyaar sharciga uu ogol yahay, farxad waa la samayn karaa. Taanna waxaa daliil u ah can Caa'ishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sal lla rasuulka ayaa ii soo galay, wa cindii agtaydana waxaa joogay jaariyataani, laba gabdhood, tuqaniyaani heesahayo, bighinaa'i Bucaath, dagaalkii Bucaath ee u dambeeyey Carabta Oosii Khasraj dhexdooda ka dhacay oo aad loogu dhammaaday, dagaalkaa wixii laisugu gabyey ayay ku heesayaan gabdhahaasi. Dagaalkaasaa u dambeeyey rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Maalintaana maalin Ilaahay rasuulku ugu talagalay ahayd. Waxaa dhammaaday oo la laayey wixii mujrimiinta ahaa oo diinta Ilaahay ka hor imaan lahay o dhan, maalinkaasay dhammaadeen, oo rasuulka gogolxaar loo sii sameeyey si uu muxuu ahaa Madiinoo diyaar u ah iyo dad aqbalahaya diinta ay ku haraan. Dagaalkaasoo laisku dhammaaday wixii gabay laga tiriyey ayay gabdhahaasi ku heesayaan. Marka wa cindii jaariyataani, laba gabdhana agtayda ay joogaan, yuqaniyaani ay ku heysayaan, bighinaa'i Bucaath, dagaalka Bucaath, maalinka Bucaath gabayadii laisugu tiriyey ay ku heesayaan. Walaysataa, laakiin labadaa gabdhood ma ahayn, bimuqaniyatayni, kuwa khina lagu yaqaano oo ka shaqaysto ma ahayn heesta ka shaqaysto. Waa ilmaha oo kale, guryaha markay joogaan gabdhaha soo iskama heesaan oo gabay ma qaadaan, geeraar iyo guuxa iyo waxaasay iskaga gabyayaan iyagoon heesahaasna ku shaqaysan, meelahan la tegin. Ilmaha caadada way leeyihiin. Markaa gabdhaha gabayadaasay qaadayeen. Rasuulka sal alla alay slam ii soo galay tidhi, iyagoo gabdhaha ay haysayaan. Markaa rasuulka waxba muuna dhihin, wuu ka aamusay. Fadajaca, waa seexday, cala alfiraashi, firaashka meesha yaallay ayuu ku seexday. Waxawala wajhahu, wejigiisana waa naga dadbo oo xaggu u jeestay rasuulka. Markaa gadaashii waxaa yimid, wadakhala, waxaa soo galay Abubakar. Abubakaraa soo galay gurigii. Maxaa la samaynaya? Gabdhihii baa heesaya, rasuulkiina aawey? Meeshanuu jiifaa. Wuu i canaantay tidhi. Fantaharanii Abubakar, waa i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: mizmaaratu shaydaani, heesihii sawdka shaydaanka mayaa cinda nebiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa maanta lagu hayaa sawdka shaydaanka. Mizmaar waxaa la dhahaa sawdka wanaagsan iyo ghinaa'a heesta. Wixii shaydaanka sawdkiisii heesihii miyaa rasuulka agtiisa lagu hayaa buu yidhi maanta. Wuu i canaantay tidhi. Rasuulkaa markaa soo toosay. Fa aqbala calayhi rasuulu llahi sal rasuulkaa soo qaabilay Abubakar. Fa qaala, wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag buu yidhi, iska daa buu yidhi. Yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, iska daa buu yidhi gabdhahaasi. Inna likulli qowmin ciidan, qowm kasta ciid bay leeyihiin, wa haada ciidunaa, kanna waa ciiddeenna waa. Qowm kasta ciid bay leeyihiin, annagana ciiddeenna waa maanta, ee ha heesaana, iska daa. Rasuulku markaa waa oggolaaday. Markii hore taqriir uu wuxuu ahaa waa ka aamusay, haddana ficil qowl buu ku daray. Markuu Abubakar yimid uu damc meesha inuu ka kala tuuro gabdhahani, ayaa la yidhi: iska daa, ha heesaan, maanta waa ciiddeenna, qoom kastana ciid bay leeyihiin. Marka heesaha in la qaado iyo gabayada la qaado oo wax sharciga khilaaf ahay ku jirin, waxba dhib ma laha, aan laysku maagaynin, ree hebel lagu caynaynin. Soomaalida waxay yaqaanaan marka gabay weli haweenkii waxyaalaha hadday qaadaan inay iyaga is ammaanaan, iyagoo u duurxulaya dad qaar inay khad ka saaraan. Marka taa waa dulmi, taa dulmi bay noqonaysaa iyo xan bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan maalinka in la ciyaaro waa la ogolyahay. Rasuulka sal alla alay slm waa arkaysaan inuu u bannay gabdhaha heestaas. Falamaa ghafala, markuu naga mashquulay Abubakar, dee Abubakar waa soo galay, isagana waa fadhiistay, markuu naga mashquulay, khamastuhumaa, labadii gabdhood waan qandhuuftay tidhi, anagoo u ishaaraa inay baxaan. Fakharajataa, way baxeen, markaa way iska tageen bay dhahda. Markaan qandhuuftay gabdhihii aan u ishaaray inay iska baxaan bay iska baxeen. Marka xadiidka Caaisha wuxuuna tusayaa in maalinkaasi maalin farxad ay tahay, maalin farxad inay tahay oo la ciyaari karo ciyaar sharciga waa nidaamkii waafaqsan, gabdhahana gooni ay u ciyaaraan, wiilashana gooni u ciyaaraan, laakiin in laisdhex galo oo laisdhex boodo, sawirka laisla qaado, garbaha laisqabsado, oo meelaha keynta laisla galo, oo meelaha muxuu ahaaye laiskugu tego, Two Rivers laiskugu tego, guryaha muxuu ahaye derbiyada hoostooda iyo meelaha waxaan macno lahayn la sameeyo, Ilahay raalli kama aha subxaana wa tacaala, lagumana dhowaana Ilahay subxana wa tacaala. Camalkaasi farxadna noqon mayso, bal dembi bay isu wareejinaysa. Maalintii la farxi lahaa oo dembi lagu dhaca weeyaan.
Marka Ilaahay laga cabsado maalinkaasi, sharciga Ilaahayna ha la ilaaliyo. Inta badan dadku way bixi doonaan, meelaha lagu ciyaara la tegi doonaa, ilmahana way jeclaan doonaan in la bixiyo. Ha la bixiyo oo la soo ciyaaro, qawaacid iyo dawaabid sharciga waafaqaysana ha lagu dhaqmo, ha lagu socdo, si maalintaa fadligeedana loo helo, soonkiina Ilaahay noogu kabo farxaddaasi, fadligaas iyo khayrkaas. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala, waxaa soo galay, calaya, korkayga, rasuululahi sal lla rasuulkaa ii soo galay, wa cindii, agtaydan ay joogaan, jaariyataani, laba gabdhood, labadaa gabdhoodoo tuqaniyaani, heesahayo, bighinaa'i Bucaath, waxyaalihii lagu heesay dagaalka Bucaath, maalinkii Bucaath lagu heesay ku heesayaan. Walaysataa, mayna ahayn gabdhahaasi, bimuqaniyatayni, kuwa heesa mar kasta oo heesta shaqo ka dhigto mayna ahayn. Way ku ammaanaysaa halkaa, ma ahayn shaqadooda hees. Faldajaca, rasuulka waa seexday, cala alfiraashi, firaashkii buu ku seexday, gogoshii. Waxawala wajhahu, wejigiisana waa naga dadbay oo waa naga jeestay. Wadakhala Abubakar, Abubakar baa soo galay. Fantaharanii, waa i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: mismaaratu shaydaani miyaa cinda nabiy sal Allah alay wasalam? Sawdka shaydaanka iyo heesihii wixii shaydaanka uu dadka ku mashquulinayay miyaa rasuulka agtiisa lala imaaday maanta? Fa aqbala calayhi rasuulullahi, rasuulka soo qaabilay oo dhinaciisa soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag labadooda, labadan gabdhood ka tag buu yidhi, yaa Abaabakar, Abaabakarow, ina likulli qowmin, qowm kasta waxay leeyihiin, ciidan, ciid bay leeyihiin. Ina ciidan likulli qowmin, ciid bay leeyihiin qowm kasta, dad kasta ciid bay leeyihiin. Wa haada ciidunaa, maantana waa ciiddiinni weeyaan. Falamaa hafala Abubakar, markuu naga mashquulo uu na hilmaamay, uu iska danaystay, khamastuhumaa, gabdhihii waan qandhuuftay. Fakharajataa, waa baxeen, way baxeen. Wa kaana yowma ciidin, yowm ciid ayay ahayd. Yowmkaa ciidka yalcabu Suudaan, nimankaasi xabashada ayaa waxay ku ciyaarayeen bidaraqi iyo walxiraabi. Addaraqi waxa weeyaan gaashaankuwa, gaashaanka iyo xiraabada eebada lagu dagaalamo weeyaan. Waranka gaabana la dhahaa xiraaba, waranka gaaban, waranka dheer rumxi baa la dhahaa, kan gaaban waa xiraabo. Eebadaasay ku ciyaarahayeen oo isku tuurahayaan iyo gaashaankaas ku ciyaarahayeen. Marka Caaisha waxay leedahay: fa imaa sa'altu, inaan aniga weydiiyey, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, inaan aniga weydiiyey, wa imaa mise qaala uu yidhi: tashtahiina, ma waxaad jeceshahay, tanduriina, inaad fiiriso. Inaan weydiiye rasuulka, rasuul Allah inaan fiiriyaan rabaa, mise isaga inuu i weydiiyey uu dhahay: ma jeceshahay inaad fiiriso? Labadaa midkood waay, imaa an inaan weydiiyey wa imaa isaga inuu weydiiyey. Faqultu, markaa markuu idhahay: tashtahiina tanduriina, ma waxaad jeceshahay inaad fiirsato? Qultu: nacam, waan jeclahay inaan fiirsado. Kuwa xaggay ku dhex ciyaarayaan? Masaajidka dhexdiisa ku ciyaaray. Caayishana gurigeeda masaajid ku dheggan yahay, daaqadda masaajid ku soo baxsan, masaajidka daaqadda ku soo baxsanayd, masaajidka derbigiisa ka samaysay daaqadda Caaisha. Fa aqaamanii, wuu i joojiyey, waraa'ahu, rasuulka gadaashiisa. Khaddii, dhabankayga, calaa khaddihi, dhabankiisaan saaray tidhi. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, khaddii calaa khaddii, dhabankayga ayaan dhabankiisa saaray tidhi. Wa huwa yaquulu, isagoo leh, duunakum, isagoo la hadlayo xabashadii ciyaaraysay, duunakum, laazima, ay ciyaarta wada, duunakum ay ilzimuu hada allicb, ciyaartaasi laazima, yaa bani Arfida, Arfida wiilashiisiyow. Arfida markaa waa xabashada awowgoodii hore ayaa Arfida la dhihi jiray, saasay dhaheen culummada qaar, waa awowgoodaa la yidhi, magacaasuu lahaa. Markaa yaa bani Arfida laazimuu yidhi ciyaartaasi. Xataa idaa malaltu, markaan daalay, qaala, wuxuu yidhi: xasbuka, ma kugu filanta intaas saan u fiirsanhayay, ma kugu filantuu yidhi. Qultu, waxaan idhi: nacam, haa, way igu filantahay. Qaala: idhabii. Xadiid kale waxay sheegahayaan mar kastuu i weydiiyo mayaan dhahayey, bal waxaan fiirinhayay meesha aan ka joogo, meesha aan ka joogaan fiirinhay, bal inuu ii wada hayo mise inuu iga caydhinhayo meesha. Markuu i weydiiyaba mayaan dhahay, weli maxaad u degdegaysaa? Intaas waxay fiirinaysaa bal rasuulka inuu ka xumaan hayo, bal uu caydhinhayo meesha. Marka haweenka markii laisla qabo waxyaalo badan ayay ku fikirhayaan. Marka waxa weeyaan wax baa la arkaa in lagaa codsado adiga, waxaa la arkaa waxa inuu jirinba aslan oy dan un ka leedahay un. Markaad dhahda haye iska dhaaf, ha isku dhimin lagu dhaho, marka dambena waa lagu fiirinayaa, miyaad diidi doontaa? Maqaamkan ka joogo rasuulka ayaan fiirinhaya leedahay. Marka haweenka laisla qabo, tartan la galo, imtixaanno qaar la arkaa in lagula qasdo, markaa iska ilaaliya. Hamoodina markaa wax kasta inay muxuu ahay dhab ay tahay, imtixaan baa kugu socda, imtixaan baa kugu socda. Markaa rasuulka sal alla alay slam markii dambe uu ma daashay uu dhahay, waan daalay dhahdeen, iska tag buu yidhi. Meesha markaa xadiidka waxaa laga faa'idaysanayaa marka ruuxa inuu u baahan yahay ciyaar. Bini aadamka ciyaara loo baahan yahay inuu ciyaaro, inuu ordo marar qaar, laakiin wakhtiga inay kaa qaadanin oo cibaadadii iyo salaaddii ay kaa mashquulinin. Ciyaarta markaa Maalinta ciidda oo kale waa maalin farxad ah. Farxaddaas waxay keenaysaa dadka inay ciyaaraan. Tanna waxay tusaysaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam inuu masaajidkii dhexdiisa lagu ciyaarahayo, isagana uu fiirinhayo, Caashana ay fiirsanayso, Caashana ay fiirsanayso. Masaajidka waa lagu dhex gebyi jiray, ciidankaa lagu dhex diyaarin jiray, duruusaa ka bixi jirtay. Masaajidka masaajid nool buu ahaa, madraso dhan oo dadka ka fulaan bay ahayd. Xasaan ibnu Thaabit masaajidka isagoo ku gabyahayo markuu u imaaday Cumar ibnu Khadaab, uu damco inuu ka reebo, iga aamusu dhee, ruux adi kaa khayr badan isagoo ku dhex jiraan ku gebyi jire, rasuulka isagoo joogaan ku gebyi jiray, adi maxaad ii sheegi Cumarow? Mar haddii rasuulka dhexdiisa isagoo jooga lagu gebyi jiray, kama celin kartid. Waay maanta adiga masaajidka dhexdiisa lagu gabyo, in lagu gabyo kama celin kartid. Marka nimankaana way ku dhex ciyaarayeen, Caayishana waa fiirsanaysay. Waa maalin ciid bayna ahayd. Taana waxay ku tusaysaa in la ciyaari karo maalinkaa, laakiin ciyaarta ay noqoto mid u hoggaansan qawaaciddii sharciga u hoggaansan, ayna muxuu ahaa sharciga khilaafaynin. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciid bay ahayd. Yalcabu suudaanu, nimankaasi madmadow, Suudaantu waxaa la dhihi jiray wixii Xabasha ilaa dhulkan Eritrea ilaa Suudaan dego, Suudaan baa la dhihi jiray wakhtiga hore, dadka Xabashadana lagu itlaaqi jiray. Bidarqi, gaashaanka iyo walxiraabi, eebada lagu dagaalamo ay ku ciyaarayeen. Fa imaa sa'altu nabiy, imaa anigu weydiiyey rasuulka sal Allah alay wasalam, wa imaa qaala, isaga inuu dhahay midkood weeyaan, tashtahiina tanduriina, ma waxaad jecesha inaad fiirsato? Faqultu nacam, waan jeclahay. Fa aqaamanii, wuu i joojiyey rasulka sal waraa'ahu, gadaashiisa. Khaddii, dhabankayga, calaa khaddihi, dhabankiisaan saaray tidhi, oo garabkaa intay soo saaratay, muxuu ahaa, inta ayay soo saaratay wejigii meeshanay garhkii saaratay, dhabankiisa dhabankeeda ku dhajisay. Wa huwa yaquulu, isagoo leh, duunakum, ay ilzimuu hada allicb, ciyaartaasi daa'ima ee ciyaara, yaa bani Arfida, Arfida wiilashiisiiow. Arfidana waa awowgiisii ayay dhaheen, tafsiiro kalena way jiraan. Xataa idaa malaltu, markaan daalay ayuu qaala, rasuulku wuxuu yidhi, xasbuka, ma kugu filan tahay intaas? Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala fadhabii, iska tag buu yidhi. Alfaslu athani cashar, maa bacda Ramadaan. Ramadaanku waynu dhammaynay kitaabka suu hadda noo wado Ramadaan gadaashii. Markan Ramadaan maadaama aan soo wadnay wax badan oo khayr badan aan soo samaynay, shayaadiintii ay naga xiraayeen, albaabadii jannada ay furaayeen, albaabadii jahannama ee la xiray, malaa'igta ay soo degi jirtay yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir ay dhihi jireen, waa dhammaaday khayrkii. Shaydaan waa la soo sii daayey isagoo aad u cadhaysan oo rabo inuu naga aargoosto. Yaa la soo sii dayn maalinta ciidda, habeenkii ciidda wuu aargoosanayaa. Maalinka ciiddaana ku tusaysaa inuu aargoosanayo. Meeqaa dulmi baa dhici iyo idabdarro maalinkaas iyo xadgudub. Dad kala maqnaa oo saaxiibo ah oo soonka uu kala celinhayay yaa isku fakanaya maalinkaas, wuu aargoosanaya. Wixii o dhan baa la rabaa markaa in lagaa tirtiro. Marka Ramadaan hadduu dhammaaday, Ilaahayga Ramadaan aad caabudaysay wuu jiraa. Cibaadooyinka intaad ku dadaali karto waa inaad ku dadaasho. Waxa ugu hore aadna ku bilaabi waa sita min Shawaal inaad soonto, 6da Shawaal inaad soonto. Xadiidkaasi u hore fadliga siyaamu sitti min Shawaal buu ka hadlay. 6da maalinoo Shawaal soonkeeda la soomo fadliga uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Can Abi Ayuub Khaalid ibni Zayd Alansaariy Annajaari wuxuu leeyahay anna rasuula Allahi sal allah alay slam qaala, wuxuu yidhi, man saama Ramadaana, ruuxii Ramadaan sooma, uma atbacahu, raaciya, sittan, 6 maalmood oo min Shawaal la sooma, kaana wuxuu u noqonayaa ka siyaamu dahri, sanadka oo dhan isagoo soomay la mid tahay. Lianna 30 maalmood iyo 6 isu geeya waa 36. 36 oo 10 lagu dhuftay waa 360. 360 maalmood adoo soomaad la mid tahay, ajirkeedu waa helaysa. Intaa ka badanna Ilaahay waa kuu lalaabaya, sidii aan soo marray, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, ilaa 700 laalaabu Ilahay lalaabaya subxaana wa tacaala. Haddaad badsatana faallaahu akthar, Ilahay baa kaaga badinaya subxaana wa tacaala. Markaa ruuxii Ramadaan soomo oo 6 maalinoo Shawaalna raaciya, lixdaa maalin ma shardi baa inay raacdo Ramadaan ay ku xigto? Shardi ma aha. 6 maalin oo yaad soomaysaa oo Shawaal ka mid ah, Shawaal ka mid baad soomaysaa. Shawaalna yuu kaa dhammaanin adoo lixdaa maalin soomin. Lixdaa maalin haddaad ku xidhiidhiso, waxaad la mid tahay ruux ajir sanad dhan soomay ayaad la mid tahay. Markaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam saasuu noogu boorriyey inaan soonno. Markaa soonkaasi in la soomo waa sunno waay, waana sunna mu'akad weeyaan in lagu dadaalo maalmahaasi aad raaciso, bal shaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa ilaaliyo, aargoosigiisaasi uu la soo baxayna inuu kaa fududeeyo, uu kaa fogaado shaydaan. Li'anna sunnada haddaan ku dadaallo, Ilaahay wuxuu noo ilaalinayaa waajibka. Xikmada sunnada loo jiday ayay ka mid tahay ruuxii waajib bes ku dadaala ee waajib bes aan tukanay dhaho, salaadda waajibka bes aan tukanaya, sunno tukan mahayo.
Soonka waajib basaan soomaya, sunno ma soomahayo. Waajibkiisa waxaa khatar ugu jirtaa in uu ka tago mise uu ka nusqaamiyo shaydaan. Maalinta qiyaamo markaad imaato, waajibkaadoo nusqaan markii laga helana, sunnadii lagaaga kaamil lahaa ma taallo, sunnadii lagaaga dhammaystir lahaa ma taallo oo miisaanka lagugu buuxin lahaa. Markaa sunnooyinka waa xayndaab weeyaan, waxay xayndaab u yihiin waajibaadku. Waajibaadka haddaad guri bannaankaa ku dhisato oon ganjeel iyo derbi aadan u xirin, tuugta si fududay ku gelayaan. Laakiin haddaad ganjeel iyo derbi aad u xirato oo waardiye aad u samaysato, tuugta si fudud ku geli mahayaan. Kadaalika shaydaan haddaad waajib bas la taagnaato, si fudud buu kaaga boobahayaa. Haddii aad sunnooyinka badsato, salaadaha sunnaha aad ku dadaasho, raatibkii soonka sunnada aad ku dadaasho, xajka sunnada, cumrada sunnada aad samaysato, waajibaadkaadii xayndaab baad ku xiratay, shaydaan maba ka soo dhammaanhayo sunnada, waajibba maba soo gaarahayo, waajibkaaga maba soo gaarahayo. Taasuuna ugu talagalay inay noqoto sunnooyinka. Ruuxii badsadana Ilaahay jeceylkiisu ayuu muxuu ahaaye kasbanaya. Ruuxii sunnada badsado, sunnada ku dadaalo, Ilaahay waan jeclaanhayaa buu, jacaylka Ilaahay baa meesha ka imaanaya. Aakharana rifcatu darajaat, darajo saruu ku helayaa, jannadana meel saruu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ugu kabayaa waajibkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii miisaanka ruuxa la keeno, waxaa la odhanayaa faradkii baa la miisaamay, waajibkiyaa la miisaami. Waajibkii markuu nusqaamo, Ilaahay wuxuu dhahayaa: bal fiiriya, wax sunno ma leeyahay ruuxan? Sunnooyinuu leeyahay haddii la dhaho oo buuggii sunnaa ugu jira, ugu kabaa la dhahayaa, miisaanka u saara, sunnooyinkii ugu kaba. Haddaad sunno wadin, maxaa laguu saaraya maalinkaas? Sunna haddaad wadin, maxaa laguu saari? Waajibkaagana waa nusqaam weeye, dembi kalena meeshan kuu yaallaa. Waxaa weye nuqsaantaasi kii sunnada watay ayaa kaa fadli badnaanaya, kaana darajo badnaanaya, jannadana kaaga horraynaya, kaana darajo sarraynaya. Marka rasuulka sal Allah alayh wasalam lixdaa maalin hala raaciyuu yidhi. Ruuxii soon qada lagu leeyahay muxuu samaynaya? Lixdee soonkii Ramadaan cudurdaar baa kugu dhacay oo qadaa lagu leeyahay, mise gabadhii xayd baa ku dhacay, qadaa lagu leeyahay, soonkii may dhammaynin. Meeshanna waxaa la yidhi man saama Ramadaana, Ramadaan oo dhan ruuxii sooma. Markaa ma soomi karaa sita min Shawaal anoo qadihii gudanin? Culammada qaar way diideen, lama soomi kara dhaheen Shawaal adigoo qada laguu leeyahay. Waa inaad qadihii iska bixiso ood soo markaa kadib aad Shawaal soonto. Culammada jamhuur culamaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabila fi riwaaya, oy Xanafiyada karaaha la'aan u arkeen, Shaaficiyada Maalikiyana ay karaaha u arkeen, waxaa weeyaan in la soomi karo adigoo qada laguu leeyahay, adoo qada laguu leeyahay inaad soonka Shawaal lixdaad soomi karto. Kaasaana saxoo xoog badan. Xanaabilada laakiin sidii riwaayada ay leeyihiin ma soomi karay dheheen. Markaa soonkaasi ruux qada lagu leeyahay hadduu gudi karo qadihii maalmaha hore Shawaal intuu iska dhammeeyo, lixdii maalina uu raacin karo, alafdal waa saas weeyaan. Hadduu qadihii iska dibdhigto, uu sita Shawaal soomana, way bannaan tahay, wuu soomi karaa, waa soomi karaa. Markaa man saama Ramadaana, ruuxii Ramadaan sooma, uma atbacahu raaciya sittan lix oo min Shawaal, Shawaal ka mid ah, kaana wuxuu ahaanaya ruuxaasi ka siyaamu dahri, sidii ruux sanadkao dhan soomay ayuu la mid noqonaya. Alxadiidu athaani alistiqaamatu bacda Ramadaan, in la toosnaado bacda Ramadaan, wakhti kastana la toosnaaduu ka wadaa macnaha. Ee Ramadaan waa toosneed, soonkii baad ku dadaalaysay, taraawiixdaad tukanaysay, xaaraantii baad iska ilaalinaysay, Ilaahay dartii baad u soomaysay. Bacda Ramadaan kadalika istiqaamada waa lagaa rabaa, inaad toosnaato waa lagaa rabaa. Maxaa daliil u ah mar kasta ruuxa inuu toosnaado in laga rabo? Xadiidkan can Sufyaan bn Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, qul lii waxaad ii dhahdaa fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal ii dheh, laa as'alu aan weydiinaynin canhu hadalkaasi axadan ruux hayraka adiga hayrka aan weydiinaynin. Hal hadaloo igu filan adiga keli aan ku weydiinhayo, rasuul Allow, ii dheh buu yidhi, islaamka oo ii anfaca. Qaala rasuul sal Allahu alayh wasalam, diintii oo dhan buu markaa laba jumlad bas ugu soo koobay. Qul waxaad dhahdaa Sufyaanow, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, iimaankaa ku toosnow. Oo isku dhammaatay. Iimaan ha lagaa helo iyo toosnaan. Aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeye dhah, uma istaqim, iimaankaasi ku toosnow. Wastaqim kamaa umirta waman taaba macak, rasuulkaa la amray, fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow baa yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka waa inaad ku toosnaato iimaan iyo istiqaama. Haddii lagaa helo maxaad fadliyo heli? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, ku toosnaaday iimaankaas, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysa markuu malakumuud ku soo xaadiro.
Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, waxa idinka horreeya ha ka cabsanina, waxaad ka soo tagteenna ha ka murgina la dhihi. Labada shay ruuxa ugu daran waayo inuu ka murgo dadkii uu ka soo tegey uu ka walbahaarsan yahay, iyo waxa ka horreeya inuu ka cabsanhayo. Labadii waa loo bishaareeyey: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii lidin yabohayna ku bishaaraysta. Meeshaasuu bishaare ka qaadanaya ruuxa mu'minka, naftiisana si fudud baa loo fududaynhayaa, siibiddana waa loo fududaynhaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoofna korkooda ma aha ay ka cabsadaan waxa ka horreeyo, wax murugoo ku dhacaysana ma laha. Dadkii ay ka tageen Ilaahay baa oga dimaray subxaana wa tacala u ilaalinaya. Marka waxa weyaan istiqaamada, iimaankana waa in lagaa helo, istiqaamana lagaa helo. Labadaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa inaad Khaatumo wanaagsan aad adduunkan ku khatimaysanayso. Culimmadana way soo rareen biijmaaci alculamaa: man aamana billaahi wastaqaama calaa dalika, ruuxii Ilaahay rumeeyo subxaana wa tacaala oo arkaanuliimaan laga helo oo taa ku toosnaado, Ilaahay Khaatumo wanaagsan buu adduunka ugu dhammaynaya. Xusnulkhitaam baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Naam. Markaa wuxuu yidhi Sufyaan bn Cabdillaahi Thaqafi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul rasuul Allow, qul lii, waxaad idhahdaa, qowlan, hadal, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, laa as'alu, aan weydiinayn, canhu, qowlkaasi, axadan, ruux, hayraka, hayrka aan weydiinayn. Qaala sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, toosnow baa la dhahay, ku toosnow jidkaasi, ha ka leexanin. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ee jidadkan dhinacyada ka soo baxaya ha u leexanina, jidka Ilaahay si ayda uga fogaan, jidkaa ku toosnaada ilaa Ilaahay subxaana wa tacala aad la kulantaan, jannada saa ku gashaan. Alxadiid athalith fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihiisii ayaa meeshan lagaga hadlaya. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana waxaa ahaa calaya, korkayga, yakuunuda waa ziyaaday dheheen culummada, dadka icraabaya culummada waa ziyaaday dheheen. Kaana waxaa ahaa calaya, korkayga, asoomu, soom baa ahaan jiray oo min Ramadaana liigu lahaa. Ad garanaysaan gabdhaha hadday caadi tahay, caafimaad qabto, ayna uur lahayn, oyna ilmo nuujinaynin, hadda iyagoo ilmaha nuujinayo dhiigga ku dhacaa, dhiig baa ku dhacaya. 30kii maalmoodba mar buu soo maraya, 30kii maalmoodba mar buu soo marayaa. Markaa soom baa liigu lahaan jiray tiri Ramadaanka. Famaa astadiicu, ma awoodin, an aqdiyahu, in aan qadayo, ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan umaan qadayn jiray tiri, markaa un baan awoodi jiray. Limaada ay saa u samaynaysaa? Rasuulka makaanadiisay u samaynaysa, limakaanati rasuulilah. Rasuulkaa la arkaa inuu u baahdo maalinkaa, inuu u baahdo iyadoo sooman markaa waajib ah, xaqii rasuulkan ay ka gaabisay, soonkiina oo waajibana la furi karin. Marka waan sugi jiray dhahday inta maalmood ee liigu leeyahay markay soo harto Shacbaan oo bishii Ramadaan kale ay ka dhimanto baan soomi jiray dhah. Taa waxay ku tusaysaa markaa oo rasuulkana wuu ogaa inay saa samaynayso, inay qudaha qadaha la qadaynhayo inaan degdeg ahaan loo rabin, laakiin ruuxa in la degdegaa fiican, inuu dhimanhayo Allahu aclam, inuu iska gudaa fiican, uu iska gudo ayaa fiican. Marka waa dib dhigan kartaa markaa qadihii. Hadda waxaan soo sheegnay sita min Shawaalna inaad soomi karto adigoon qadihii aadan gudanin. Marka waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha: soom baa laygu lahaan jiray, soonkaana ma qadayn jirin ilaa Shacbaan, bisha Shacbaan oo soonka soo socda ku xigta ayaan qadayn jiray. Kaana wuxaa calaya, korkayga waxaa ahaan jiray, asawmu, soom aa laygu lahaan jiray oo min Ramadaan, Ramadaan ah. Famaa astadiicu, ma awoodin, an aqdiyahu, inaan qadeeyo, ilaa fii Shacbaan, Shacbaan un baan qadayn jiray. Daliil markaa wuxuu leeyahay xadiidkaa in la dibdhigi qadaaga Ramadaanka, in la dibdhigi karo, cudurdaar iyo cudurdaar le haw ise cudurdaar la'aanba inaad dibdhigi karto. Sita min Shawaal inaad soo soomi karto waan sheegnay. Ee haddii gabadha ay soon sunna ay niyootana inuu zawjkeeda ka furi karo waan sheegnay. Haddii soon waajib ah oo qada lagu lahaa ay niyooto, ay xalay niyootay, ay maanta sooman tahay, zawjkeeda kama furi karo. Mar waajib hadday gasho kama furi karo, mana ku khasbi karo inay afurto. Laakiin wuxuu dhihi karaa berri in lagu baahdaa la arkaa, ma soomi kartid soonka waajibka, qaday ma soomi kartid, waa dhihi karaa. Hadduu saa dhah waa inay adeecdo waay maalmo kale hadday leedahay. Laakiin maalintii u dambayso Shacbaan hadday tahay oo maalinkaa keli u dhiman tahay qadihii, way qadaynaysaa, qadahaasaa laga hormarinaya xaqaas. Marka ruuxa qadaha wuu dib dhigan karaa soonkaasi wakhtiguu raba, 11-ka bilood inta Ramadaanka laga gaarahayo wakhtiguu rabo ayuu qadayn karaa, laakiin waxaa fiican inuu la degdego ayaa fiican. Caaishana waxay leedahay waxaan qadayn jiray bish Shacbaan un.
Alxadiidu araabic, xadiidka u dambeeyey kitaabka, man maata wa calayhi siyaam, ruuxii dhinto isagoo soon lagu leeyahay, ruuxii dhinto isagoo soon lagu leeyahay, ruuxii dhinto isagoo soon lagu leeyahay, waxaa weeyaan laba xaalad buu leeyahay, laba xaalo ayuu leeyahay. Xaaladda hore, inuu cudurdaarkii u afuray uu xanuun ahaa, xanuunkaasi aan laga filayn inuu ka caafimaado. Waan soo sheegnay ruuxii u afuro arrintaasi inuu bixinhayo raashiin, raashiin inuu bixinayo. Hadduu raashiinkii uu bixinin, raashiinkuunbaa laga bixinaya. Hadduu dhinto, raashiinkaa laga bixinaya. 15 maalin maalintuu Ramadaan marahayay ayuu dhintay ruuxii, 15kiina ma bixinin, 15kiyaa laga bixinayaa, xoolihiisaana laga bixinaya. Ruux kale hadduu ku sadaqaysto uu ka bixiya, dhib ma laha, laakiin xoolihiisaa lagu leeyahay deenta, xoolihiisa laga bixinaya. Naam. Haddii laga soomana, soonka waa ka gudaya ruuxaas. Asal ahaanba laguma lahayn soonka, lianna xanuun buu qabay, xanuun aan laga caafimaadaynin. Xanuunkii wuu u dhintay. Hadduu cunto bixiyey, waa ka guday. Hadduu cuntadii bixinina, waa laga bixinaya, dhaxalkiisa laga bixinaya, laga dhexlayey, xoolihii uu ka tegey ayaa laga bixinaya. Hadduu ruux ka soomana, arrintaa way ka gudaysaa, dhib ma laha. Hadduu ruuxii xanuun uu ku dhacay, xanuunkaasi dartii uu afuray, xanuunkaana la filahayo inuu ka caafimaado, isagana laba xaalad buu leeyahay. Waa xaaladdii labaad oo ruux xanuun uu ku dhacay, xanuun laga caafimaadahayo. Xaaladda ugu hore, inuu xanuunkii ku sii jiro ruuxaasi ilaa uu ka dhinto. Xanuunkii waxa weyaan xanuun yaraa qabtay, xanuunkii ruuxii wuu u dhintay. Sida caadiga curfiga bini aadamka la yaqaano, xanuunka in laga caafimaaday ahayd. Soon baa lagu leeyahay ruuxii. Naam, soon baa lagu leeyahay ruuxii. Hadduu xanuunka uu ku sii jiro, uu saa uu u dhinto, wax laga rabo ma laha, lianna cudurdaarkii isagoo ku jiro ayuu u dhintay. Wax laga rabo ma laha, Ilaahay agtiina waxba lama weydiinayo, lianna xanuunkii siduu u qabtay wuu ka caafimaadi suu loo lahaa ayuu u dhintay, waxba laguma laha. Haddii laga soomana, dhib ma laha. Ruuxa kale waxa weeyaan waa ruux xanuun ku dhacay, xanuun laga caafimaadhayo dartiisana wuu afuray. Markii Ramadaan laga baxayna waa ka caafimaaday, waa gaabiyey. Markan muuna qadaynin, isagoon qadaynin buu dhintay. Xanuunkii waa ku dhacay, xanuun laga caafimaadhayuu ahaa, dartiisana waa u afuray. Xanuunkii Ramadaan markii laga baxay waa ka caafimaaday, muuna qadaynin, waa ka gaabiyey qadihii. Intuuna qadaynin ka horna waa dhintay ruuxaasi. Marka wuu u suurta gashay inuu qadayo, waana ka gaabiy inuu qadayo ilaa uu ka dhinto. Naam. Marka ehelkiisa iyo dadka qaraabadii uu ka tegey khiyaar bay leeyihiin, khiyaar bay leeyihiin. Inay ka quudiyaan oo cunto ay bixiyaan way awoodaan, inay ka soomaan intii maalin oo ka tagtana way awoodaan. Khiyaar bay u leeyihiin. Labadaa mid ka horrama ay samaynayaan. Way ka soomi karaan, cuntona waa laga bixin karaa ruuxii, maadaama uu gaabiyey dhaxalkiisa laga bixinaya, waa laga soomi karaa. Hal ruux maa ka soomi? Maya. Meeqaa maalin baa lagu lahaa? 15 maalmood. Annagoo 15 ruux hal maalin waan soomi karnaa. 15ki waa ka dhammaatay. Laba ruuxaa ka soomi kartaa, saddex ruuxaa ka soomi kartaa, afar ruux, shan ruux. Waxaa weeye hal ruux wuu ka soomi karaa 15ka maalmood, 15 maalmood isku xigtaa. Laba ruux way ka soomi karaan, midna 8 maalmood, midna 7 maalmood waa ka soomi karaa. Saddex ruux waa ka soomi karaa, midkiiba 5 maalmood waa ka soomi karaa. Waxa weeyaan waa bilkhiyaar weeyaan. Hadday ka soomaan, ruux hadduu ka soomana wuu ka gudi, laba ruux hadduu ka soomaana way ka gudi, saddex ruux hadday ka soomaana way ka gudi. Intii ayaamtii lagu lahaa tiradeeda in dhan baa laga soomayaa, waana ka gudaysaa insha Allahu tacaala. Taasaana sidaasaana xoog badan. Xadiidkan soo socda oon geli doonno, culummada qaar waxay ku xambaari doonaan inuu ruuxaa nadar galay, inuu nadray inuu soomo oo isagoo nadarkii fulin uu ka dhintay. Laguma khasisi karo xadiidkaasi, lianna rasuulka sal Allah alay slam markuu ku hadlaya xadiidku waa mutlaq waay. Nadar iyo nadardaar la'aanba, nadar la'aanba wuu soo gelayaa xadiidka. Marka xadiidka Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allahi sal Allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinto, wa calayhi, korkiisa uu yahay, siyaamu, soon lagu leeyahay, saama canhu, waxaa ka soomayaa, weliyuhu, qariibkiisaa ka soomaya. Ruuxa ehelkiisa oo qariibkiisa ayaa ka soomaya oo soonkii ka gudaya. Saasuu rasuulka sal alla alay slm, ruuxii dhinto oo soon lagu leeyahay, walaalkii mise qariibkiisa ayaa ka soomaya. Lafdiga aan arkayno waa lafdi mutlaq weeyaan. Lafdi mutlaq hadduu yahay oo caam ah, waxaa weeyaan soon nadar ha noqdo iyo soon nadar ba aan noqon oo waajib ku ahaa. Nadarka waxa weeyaan ruuxa soonku isku waajib yeelay. Soonka Ramadaanna waa soonkii sharcigu nagu waajib yeelay. Labadaaba way soo gelayaan. Madaahibta qaaraa qabtaa inaan muxuu ahaa ruux laga soomaynin soon farad ah.
Haddii uu ka tago uuna soomin, uu ka dhinto, inaan laga soomaynin sida jadiidka cinda Shaaficiya. Amaa qadiimka waxay dhaheen waa laga soomay, kaasaana saxa in laga soomaya. Xadiidkana kaas xadiidkan waafaqsan yahay. Marka Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay anna rasuulu llahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinto, wa calayhi siyaamun, soonna lagu leeyahay, saama canhu, waxaa ka soomaya weliyuhu, weligiisaa ka soomaya, qariibkiisa ayaa ka soomaya. Kitaabkiina intaasuu ku dhammaaday. Walxamdu lilaahi aladii tatimu binicmatihi saalixaat. Ilaahina subxaanahu wa tacaala khayr hana waafajiyo. 10-ka 15-kan maalmood ee maanta 15 ay ku tahay noo dhimanna, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysa ha naga dhigo. Man saama Ramadaana iyo waman qaamahu iyo man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban allaha naga dhigo. Dembigeenna Allah dhaafay, dembi waalidkeen, mu'miniinta meel kasta ay joogaan Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkan aynu ku jirro soonkii nalaga xoreeyey naarta Ilaahay nooga dhigo. Soon badan oo soo socdana Allahna waafajiyo, annagoo muxuuha caafimaad qabno, awoodna leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waalidiinta inuu u dembi dhaafo, mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka hoosta ka mariya oo qubuurta ku jirtana Allah inuu u dembi dhaafo subxaana wa tacaala, dembi dhaaf waasaca inuu siiyo, qubuurtoodana oga dhigo rawda min riyaadi janna Ilaahay oga dhigo. Billahi towfiiq, wsala Allah wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.